Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal waraysi kooban oo aan ku eegi doono go-aankii guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku kala diray guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa iminka stuudiyaha igula sugan xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo gaadiidka baarlamaanka Soomaaliya. Si aan wax badan ugu ogaano, su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Soomaaliya Cable, xildhibaane. Marka xigtase go-aankii maanta guddoonka baarlamaanka uu ku kala diray guddiga maaliyadda, shakhsiyan bal adiga sidee kuula muuqataa?
Waad mahadsantahay. Dadka daawadayaasha iyo idinkaba waan idin salaamaya. Go-aankii guddoonka baarlamanka qeyb ka mida guddoonka hadda jooga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay ku gaareen in la kala diro guddiga maaliyadda sharci daruhaa kuma salaysnayn wax sharciga. Qodobadii ay soo qaateen dhammaantoodna ma jira mid tilmaamaya halka ay ka keeneen awoodda ay ku kala dirayaan guddi ka mida guddiyada golaha shacabka.
Waa gartay. Waan u tagi doonaa qodobada, laakiin guddoonka golaha shacabka xaq ma u leeyihiin, dastuurkuse awood ma uu siinayaa inay kala diri karaan guddi ka mida guddiyada baarlamaanka?
Maya, dastuurkuna xaq u siin maayo, xeer hoosaadka lagu dhaqo golaha shacabkuna xaq u siin maayo inay kala diraan guddi la doortay oo doorasho ku yimi sida ay iyaguba doorasho ugu yimaadeen.
Waa gartay. Marka guddoomiyaha kala dirista waxa uu cogsaday laba qodob. Mid kamid ay tahay in ay iskhilaafeen guddoonka guddigaas maaliyadda, weliba khilaaf markaasi khilaafkooda uu gaaray meel heer aada u xun. Sidoo kaleenta golaha shacabka dhexdiisa ayay xubnihii guddiga isku khilaafeen. Marka haddii khilaafka noocaas iyo xildhibaanadii iyo guddigii naftirkooda dhexdooda ay ku kala jabsan yihiin oo aysan markaasi ahayn dad meel u wada socda ama shaqadoodii ama wada shaqayntoodii aysan jirin, marka soo guddoonka ma kala diri karo in markaasi guddiga si guddi cusub loo soo dhisay haddaysan wada shaqaynayninba?
Horta laba arrimood baa muhiima in la fahmo. Horta baarlamanku waa kala aragti, lamana rajayn karo in baarlamanka iyo guddiyada mid ka midba ay shay isku raacaan oo dhammaantood ay isku aragti ka noqdaan. Dabcan guddi kastaa wuu isku khilaafaya aragtiyaha, laakiin aragtiyuhu waxay leeyihin nidaam lagu kala baxo oo nidaamkaana waxaa si faahfaahsan oo cad uu ugu qoran yahay xeer hoosaadka golaha shacabka. Midda labaad ee u baahan in la fahmo waxa weeye khilaafka taagan ee ismarwaaga ah ee labada dhinac ee guddiga maaliyaddu uu ka kooban yahay waa mid dibadda laga soo waariday oo gacan ku rimisa oo ay xukuumaddu mas-uul ka tahay. Dhaqdhaqaaqyadii habeenkii ka horreeyey, habeenkii 23-ka ee maalintii Sabtida ka horreeyey oo bisha 24 ahayd oo ay dhacday foolxumadii ka dhacday golaha baarlamanka iyo sidii loo maamulay aynu wada ogeyn. Habeenkaa ayaa laga shaqeeyey oo si aada looga shaqeeyey, xukuumadduna ay faraha si aada ugula jirtay in guddigaasi warbixinta uu soo gudbiyey ee sida sharciga ah looga qabtay shirguddoonka hadda ka cabanaya in ay tahay warbixintu nidaamkii loo maray ama habraacii loo maray uu sharci darre yahay. Shirguddoonka hadda ka cabanaya waa kii qabtay markaa warbixinta. Marka wuxuu ahaa khilaafku mid habeenkii la abaabulay iyadoo lala kaashanayo shirguddoonka hadda jooga oo loo adeegsaday in khilaafka la abuuray. Khilaaf jiray ma jirin. Guddigu annagu intaan ka war hayno heshiis bay ku ahaayeen in la keeno warbixinta oo lagu codsaday qaraar baarlaman oo 14-kii ka dhacay golaha shacabka.
Waa gartay. Marka hadda waxaa jirta xildhibaano iyaguna dacwad ka gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cawad. Marka ka waran oo weliba ay leeyihiin ay eeda u jeedinayaan oo ah in markaasi uu marin habaabiyey kulamadii baarlamaanka haddii ahaan lahayd kuwii ugu dambeeyey. Ka waran marka kulamadii baaqday baarlamaanka maxay kaga hadli rabeen oo muhiim gaara u lahaa? Adigase ma kuu muuqataa dacwaddaasi xildhibaanada qaar ay gudbiyeen?
Eedahaasi kuwa jira weeye. Waxa ay xildhibaanadaasi soo gudbiyeen anigu waan la qabaa in lagu tagrifalay awooddii golaha shacabka uu lahaa oo in yar oo ka mid oo shirguddoonka ahi ay afduubtay habraac iyo nidaamkii loo mari jiray maamulka doodaha shirguddoonka. Maalintii dhaweyd, sida aynu wada ogsoonahay, waxaa dhacday in la diiday in warbixintii guddoonku markii hore ogolaaday in loo dhiibo oo ay soo marto habraacii rasmiga ahaa, in la diiday in la akhriyo oo laga akhriyo golaha hortiisa, misna taa beddelkeedii wasiiradii loo yeedhay oo ay ka difaaceen eedo ku qornaa ama xogo ku jiray warbixintii in la yidhi iska difaaca. Marka waxaan fahmi la'nahay Oo noo suurageli weyday inaan fahanno xikmadda ka dambaysa in warbixintiina la diido, xogihii warbixinta ku jirayna wasiiradii loo ogolaado inay iska difaacaan eedihii halkaa ku jiray. Waxaan u fahmay in wax la qarinayo oo la dambabasayo oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in laga qariyo xaqaa'iqa jiga iyo goldaloolooyinka maaliyadeed xukuumaddu hadda sida ay wax u maamusho ka muuqda.
Waa gartay. Waxaa jira dhaliilo loo jeedinaya xukuumadda oo la leeyahay faragelin ayay ku haysaa baarlamaanka. Arrimahaas maxaa ka jira maadaama adiga aad tahay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka?
Taas waa mid iska cad, mid hadda bilaabantayna maaha. Xukuumaddu sababaha ugu waaweyn ee ay golaha baarlamaanka labada aqalba ay inta badan u carqaladaysaa waxa weeye iyada oo ka fakanaysa oo aan rabin in lala xisaabtamo. In badan xukuumadda uu Ra'iisul Wasaare Khayre uu madaxda ka yahay, Farmaajona uu madaxweynaha ka yahay, waxay ku soo celceliyaan oo ay ku celcelin jireen bilowgii markii xukunka ay qabteen in isla xisaabtanku uu kaalin muhiima kaga jigo aragtiyahooda iyo sida ay rabaan inay dalka u maamulaan. Laakiin habdhaqankoodu wuxuu muujinayaa arrintaa cagsigeeda oo ah inaanay ogolayn inay baarlamaanka hor yimaadaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa ra'iisul ma jirin ra'iisul wasaare xukunka muddada inta Xasan Cali Khayre hayay oo aan baarlamaanka hor iman oo aan ka jawaabin waxyaalaha ay u baahan yihiin xildhibaanadu in looga jawaabo.
Waa gartay. Waa gartay. Adiga hadda maxaa ku caddaynaysaa in xukuumaddu aysan ogoleen in lala xisaabtamo?
Waxaan ku caddaynayaa oo uguba dambeeyeyba ra'iisul wasaaraha maalintii dhaweyd ee doodaha amniga ay socdeen, waxaanu dalbanay oo aanu dalab qaraar baarlamaan aanu ku dhiibnay, codsi baarlamaan oo soo jeedin baarlamaan, in ra'iisul wasaaruhu na hor yimaado oo waxyaalihii aanu ku bidhaaminay amni darrada dalka ka jirta iyo meelaha ay ka wiiqmayso iyo sida wax looga qaban karo in su'aalaha uu nooga jawaabo baarlamaanka hor yimaado. Laakiin wuu hor istaagay marka oo ma imaanin. Waynu ognay ilaa hadda baarlamaankii uma imaanin. Marka waad garan kartaa marka ra'iisul wasaarihii uu ka warwareegayay inuu baarlamaanka hor yimaado uu su'aale ka jawaabo, waad garan kartaa cilada ah in la carqaladeeyo oo la curyaamiyo howlaha iyo habsami socodka howlaha baarlamaanka meesha ay ka imanayso.
Waa gartay. Hadda ugu dambeyntii waxaa la kala diray guddigii maaliyadda oo guddoonka uu kala diray. Guddiga maaliyadda iyaguna waxa ay leeyihiin xaq uma lahan in guddoonku uuna kala diro. Marka ka xildhibaan ahaan Cabdifataax, adiga xalka muxuu kuula muuqdaa?
Dabcan xalku waxa weeye in lagu soo noqdo xayndaabka sharciga, oo anagu waxaanu leenahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka waxaa ku qoran sida loo maamulo doodaha, waxaa ku qoran wax howlaha badan, howlaha tirada badan ee uu baarlamaanku ka shaqeeyo intooda badan sida loo maamulayo, habraaca loo raacayaaba waxay si faahfaahsan ugu qoran yihiin xeer hoosaadka. Marka horta in xeer hoosaadkii loo soo noqdo, in la dhowro dastuurka dalka, in la dhowro oo loo arko in kala madax banaanida hay'adaha saddexda ah ee dowladdu ay ka kooban tahay, oo uu ka mid yahay baarlamanka, ee ay ka mid tahay garsoorka, ee uu ka mid yahay ay ka mid tahay xukuumaddu, in ay shaqooyinkooda sida ay dastuurka ugu yaalaan ay u kala qabsadaan oo aanay isku dhex milmin. Xukuumadduna ay ka fogaato in ay labada hay'adoode kale ee dowladnimada Soomaaliyeed tiirarka ay ku taagantay ka mid ah inay mijaxaabiso oo ay curyaamiso howlahoodii.
Waa gartay. Xildhibaan Cabdifataax, hadda waddankeena inta badan axsaab oo ii sheeg doorasho ama xildhibaanada ama madaxweynaha ku yimaada ma ka jiran, inkastoo hadda xisbiyadu ay dhismayaan. Marka laakiin waxaa jira mucaarad iyo muxaafid. Adiga xildhibaan ahaan ma xildhibaanada mucaaradka aad ka mid tahay mise muxaafidka?
Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada mucaaridka ah ee u arkaa dowladdani inay tahay aanay ahayn dowladdii saxda ahayd ee Soomaaliya maamuli lahayd, oo waxyaalahan cuskanaynaana ay yihiin waxyaala cadcad oo ay ummadda Soomaaliyeed nala aragto eedahanu soo jeedinayno. Marka waxaan u qabnaa in dowladdan ay ummadda Soomaaliyeed in ay ka hor timaada ay muqadastay. Macnaheedu ka hor imaadshahaas macnaheedu maaha in xabad lagu rido, cod bay ku yimaadeen, in cod lagaga xukunka looga qaadano aaminsanahay.
Waa gartay. Shacabka inta badan xukuumadda dowladdan markay soo dhismaysayna waa ay taageersanaayeen, hadda in badanna way jiraan. Marka xildhibaanada mucaaradka ah, haddii Soomaalida inta badan xildhibaanadooda ama dadkooda mas'uuliyiinta ah ay dantooda ay dowladda ka dhex waayaan, inta badan waa mucaarad. Marka mucaaradnimadiinu ma intaad ka heleysaan meesha idin muuqato ama xilka aad dooneysaan unbaad miyaad wadaysaan, mise sooma ahayn in xitaa xalka iyo waddanka meesha uu socdo inaad u raacdaan?
Maya, xildhibaanadu waa kala aragtiyo sida bani aadamku ay u kala aragtiyo yihiin. Waxaanu ka wada shaqeynaynaana waxaanu aaminsannahay inay dantii qaranka tahay dhammaantayo.
Danta qaranka laakiin ninba dhinac ka arkaa. Annagu waxaanu aaminsannahay in danta qaranka sida aanu annagu u aragno inay ka saxsan tahay sida hadda maxaa la yidhahdaa madaxda hadda qaranka ka talisa siday wax u maamulayaan, annagu sida aanu wax u maamuli lahayn inay ka saxsan tahay. Markaas ma aha in aanu xil gaara raadinayno, ma aha inaanu raadinayno maxaa la yidhahdaa manaafacaad gaar oo annaga dowladnimada noogu jira, midna ma jiro. Anigu xildhibaan lasoo doortay baan ahay, mushaharkayga wax ka badanna ma helo oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa hadday gunooyinta iyo hadday manaafacaad iyo hadday waxaa tahay. Mana rajaynaya haddii talada dalka aanu nimaadno in mushaharkayga ka badan aan helo. Waa xaaraan weeye, waanu kasoo horjeednaa. Marka ma aha masaalix gaari meesha ma taalo, waxaa meesha taala aragtidii dowladnimada lagu maamulayey ayaanu ku kala gedisanahay, oo annagu waxaanu kaga gedisanahay aragtida lagu maamulayo dowladnimada ee hadda siday wax u wadaan inay qaldan tahay. Waxaanu aaminsanahay in madmadow badani uu ku jiro oo maaliyadeed, oo sida loo maamulo maaliyadda dalka ay qaldan tahay oo musuq badani ku jiro, aanu isleenahay in laydinka qanciyo istaasha. Waxaanu aaminsannahay in ammaankii dalka sidii ay ahayd aan loo maamulin ee lagu takrifaro, oo hay-adihii qaranka iyo shaqaalihii dowladda ee ahayd in lagu magacaabo shaqada ma yaqaanaan, daacad ma ka yihiin, ma hawshaa ma wadi karaan, aan lagu maamulin qaraaba kiil iyo lagu qoro kanaa ila saaxiiba iyo kanaa ila heshiisa. Marka waxaasoo dhan baan rabnaa inaynu bedelo, qofka Soomaaligii uu ku shaqo tago meritkiisa iyo shahaadadiisa iyo hawsha aqoonta uu leeyahay.
Waa gartay. Dabcan xildhibaan, waddanka in muddo kusoo jiray dagaalo sokeeye iyo burbur, dabcan hadda waddanka wuu soo kabanaya. Marka haddii keliya haddaad mucaaradka tihiin, waxaa idin muuqdo wanaagga kale ee dowladdu ay sameynayso ama xukuumadda idinma muuqdaan miya? Waxaan la soconnaa in hadda waqtigii hore ciidamadoo kale mushaaraadkooda, hadda shacabka shaqaalaha Soomaaliyeed oo kaleenta in ay mushaaraadka waqtigooda qaataan, ciidamada sidoo kale. Marka adinka wanaaggaas iyo waxyaabahaas isbeddelkaas idinma muuqda miya?
Wax alle wixii wanaagii ay sameeyaan xukuumaddu ay samayso annagu waanu ku ammaanaynaa, wax alle wixii xumaanay ay sameeyaanna waa ku dhaliilaynaa. Waxaa ka mid ah xumaanaha waaweyn ee ay sameeyeen ee jariimooyinka ummadda Soomaaliyeed xasuusan karto. Waxaa ka mid ah waxyaalahan hore uga dhigay qaran Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ka taliyo kama dhicin muwaadin u dhashay in loo dhiibo oo loo gacan geliyo dadkii uu ula dagaalamay inuu sharafta dalkiisa iyo dadkiisa ka ilaaliyo. Marka taasoo kale dhaliil weyn weeye oo aan u hayno. In niman dad siyaasiyiina oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi weyn uu ka mid yahay in guryahooda lagu weeraro, waxaan u aragnaa inay dibudhac weyn tahay oo siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Waxaan u aragnaa in ammaankii dalka waxba laga qaban waayo oo kuwii lala dagaalayay ay madax ka noqdaan ammaankii dalka. Waxaan u aragnaa in ay tahay jariimooyin weyn oo dalka laga galay iyo in la saxay inay mudan tahay. Marka wixii ay sameeyeen wanaagana waanu ku ammaanaynaa, wixii ay qaldeen aanu kaga ra'yi duwanahayna waanu ku cambaareynayna, ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagaynaa.
Waa gartay. Yaad ula jeedaa dadkii lala dagaalamayo oo hadda ammaanka ka shaqeynaya ama dadka ammaanka soo ka mid ah?
Waxaynu ognahay xubno badan oo jagooyin sare loo dhiibay oo ah dadka ka soo horjeeda in dalkani hagaago, dad horey uga mid ahaa. Markaas waa taas way iska caddahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii xildhibaan, waxaad tahay guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan inta badan caasimadoo kale waxaan la soconnaa in mararka qaar ay ka dhacaan shilal ama gawaarida si qaldan waddooyinka qaar ay u maraan. Marka guddigiina ilaa hadda maxaad ka qabateen?
Waxyaalahaas waa waxyaalahaan isleenahay wax weyn badan laga qaban karaa. Guddi ahaan annagu doorkeegu ma aha inaanu wax ka qabano jidka la xiray, iyo xaqna uma lihin inaanu xirno, inaanu ka qaadno aanu xukuumadda ku amarna inay ka qaadana xaq uma lihin. Annaga doorkeygu waa korjoogteyn weeye. Shaqadii dowladda ay ahayd inay qabato ma qabatay? Maya, ma ay qaban. Jidadka ummadda Soomaaliyeed ay ku cadiban yihiin ma ahayd in laga qaado? Haa, way ahayd in laga qaado, lagamana qaadin. Annaga doorkeygu waa korjoogteyn, korjoogteyntaana shaqadeedu waanu qabsanaa. Waxa aanu laakiin aanu aada uga xunnahay oo sidoo kale aan rabay inaan halkan ka xuso sida loola dhaqmo matalan saxaafadda oo kale. Waad ogtahay hadda suxufiyiin baa xidhan, si kheyral sharciya bay u xidhan yihiin, oo waxyaalaha aanu anagu haddaanu mucaarad nahay aanu ku dhaliilayno dowladda aanu leenahay waxay u baahan yihiin sixid. Mucaaradnimadu waa tuul wax lagu soxo. Mucaaradka maantana waa muxaafidka berri. Shalayba madaxweyne Farmaajo shalay mucaarad buu ahaa, maantana waa muxaafidu taladii dalku hayaa.
Marka inaan horta mucaaradka sidii loo arki jiray nin qorye intuu meel la baxo dowlad duminaya in sidaa loo arka maaha. Mucaaradkan kelmadda af Ingiriisiga ay u dhigantaa waa opposition, yani waa nin ka soo horjeeda xukunkan hadda jira siduu wax u maamulayo, ama gabdho ka soo horjeeda oo raba in si kale loo maamulo oo ay u arkaan inay ka saxsan tahay.
Guud ahaana daawadayaal, waraysiga koobnaa ee aan markaasi inta badan ku eegeynay go'aankii guddoonka baarlamaanka uu ka qaatay kala diridda guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa markaasi inoo marti ahaa oo aan su'aalahaasi dhowrka ku weydiinaynay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka, waa guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya.